الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وفي صحيح البخاري من حديث عائشة فقالت خديجة: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuur Lislaam fi siirati Sayidi Alanaam sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigiinii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay su-aashii 18aad jawaabteedii ka hadalkii ayaan anaga kusoo dul soconay. Wuxuu yidhi sheikha: wa fii saxiixi lbukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa dhexeeya waxaa ahaa min xadiidi Caaishata, Caaisho xadiiskeeda xaggii waxaa ka ahaa, faqaalat Khadiijatu, Khadiijo waxay tiri: Kallaa, ka aale, wallaahi Ilaahan ku dhartaye, maa yuqsiika Allaahu, Ilaahay kuma hoojinaayo, abadan, weligaaga kuma hoojinayo Ilaahay. Innaka adiga latasilu, waxaad xiriirisaa, arraxama, qaraabada ayaad xiriirisaa, wa taxmilu, waxaad xambaartaa, alkalla, ninka caajidka ahna waa aad xambaartaa oo umuurtiisa aana ku kelin naqan karin, oo qofka aan caruur iyo waalid intuba aan lahaydne adiga waad xambaarataa, iyo qof deynaaway oo deentii wax ka bixiyo waayey aad adiga markaasina ka xambaarataa, oo ciddii diinta lahaydna ay ku dhegan tahay, wax uu isaga gudana aan haysanin, ninka noocaasna coleyska waad ka xambaartaa. Wa tagsibu, adiga waxaad kasabtaa, almacduuma, wax la waayey ayaad kasabtaa oo weerkaaga agtii laga waayay waa. Wa taqrii, adiga waxaad soortaa, aldayfa, martigana waad soortaa, qofka leefka ahna adiga waad soo dhoweysaa oo waad soortaa. Wa tuciinu, adiga waxaad u kaalmaysaa, cala alxaqi, xaqa dushiisa ayaad adiga u kaalmaysaa, xaqaasoo annawaa'ibi ee soo dariyay. Waxyaalaha xaqa ah oo soo diriyeyne waxa weeyaan adiga waad u kaalmaysaa. Haddii la yidhaahdo xeel ayaa la qodaya oo biyihiisa muslimiinta lagu waqfi.
Iyo oo kale waad ka qayb qaadataa. Haddii dumar garooba ahaa la saacida haddii la yidhaahdane, waad ka qayb qaadataa oo kaalintaada waad ka geysataa. Haye, sidaa awey marka Ilaahay kuma hoojinayo weligiis, Ilaahay kuma hoojinayo subxaanahu wa tacaala. Idan warkaa markaasaa waxay tiri Khadiija oo markii aayaadkii Iqra ay kusoo degeen oo malakul Jibriil xoogaha uu legday, waatii guriga ugu tagayoo alidudu uu yidhiyo uu baqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii naxdintii ay ka xasishay, markaasa asagoo sheekaynaya wuxuu yidhi Khadiijo, anigii nafsadeyda dhimashana oga cabsaday buu yidhi. Markaasa hadallada qiimaha badan ayay ku tiri: "Wallaahi maa yuqsika Allaahu abada, innaka latasilu alraxama wa taxmilu lakalla wa taksibu almacduum wa taqri allayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Warawaa Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan wuxuu wariyey fii saxiixihi, Ibnu Xibbaan saxiixiisa dhexdii wuxuu ku wariyey, can Caliyin, can Caliy bni Abi Taalibin radi Allahu canhu, xaggii wuxuuna ka wariyey, qaala Cali inuu yidhi: "Samictu, aniga waxaan maqlay, rasuulallaahi, kalaama rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kalaamkiisii ayaan maqlay, yaquulu, xaal uu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: Maa hamamtu, aniga ma aanan doonin, biqabiixin, wax xun ma aanan doonin aniga, qabiixoo mimaa maladii xaggii ka ahaaday yahumu bihi maaga ahluljaahiliyati, jaahiliyada ahalkooda ay doonayaan, ilaa maratayni, laba mar mooyaan, marateenku min addahri, zamanka xaggii ka ahaaday. Kiltaahumaa, marateenka dhammaantood, casamani Allaahu, Ilaahay wuu i dhoorayay subxaanahu wa tacaala, minhumaa, amreenka xaggooda uu Ilaahay iga dhoorayay subxaanahu wa tacaala. Qultu, faqultu, waxaan dhahay, leylatan, haweenko, lifatan, shaabko baa waxaan u dhahay, fatahaasoo kaana ahaaday fataha macay, aniga macayga ahaa, fatahoo min Qurayshin, Quraysh xaggooda ka ahaadaya, waxaan u dhahay, biaclaa Makata, xaal aan ahaynay, fii khanamin, ari dhexdiisa ayaa aclaa Maka anagaan ku ahaynay oo ari baan raacaynay, macnaha hanamtoo liahlihaa, ehlu Makata, Maka ahalkeeda u sugnaa, hanamtoo narcaa, annaga aan raacayno, haa, hanamta aan raacayno. Wiilkaasa waxaan u dhahay: "Absir lighanami, arigayga ii fiir, xataa asmara, si aan u caweeyo ahaan arigayga ii fiir, haadihi leylata, leylada tan, bimakkata, fii Makkata, Maka dhexdeeda aan ugu caweeyo, kamaa yasmaarulfidyaanu, dhalinyarada say markaasan u caweeyaano haa ahaanan usoo caweynay." Qaala fatii wuxuu yidhi: "Nacam, marxab." Fakharajtani, waan baxay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ji'tu, aniga, adnaa daarin, daar midda ugu sokaydo markaan tagay, daartu min duuri Makata, Maka daaraheeda ka mid ah, samictu, waxaan maqlay, khinaa'an, hees ayaan maqlay, iyo wasawta dufuufin, gurbaanyaallo codkoodiyaan maqlay, iyo mazaamiira, musikooyin ayaan maqlay. Waa meel jaam uu ka jiro oo aruusa ayuu nabiga ka dullay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa heesihii la qaadayay iyo gurbaanadii la garaacayay iyo muusikooyinkii markaasi halkaa ka shidhnaa uu maqla nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qultu, waxaan dhahin buu yidhi: "Maa haadaa, Waa maxay waxaan ya heestan iyo gurbaankan iyo muusikooyinkan jaamka meeshan ka jira maxaa waa saan wey? Qaaluu, ahlu Maka waxay yidhaahdeen: fulaanun, hebel waa, yatasawaju fulaan, wuu guursanayaa, fulaanata heblaayo ayuu guursanayaa, lirajulin ay ii sheegeen buu yidhi nabiga, rajulkoo min Qurayshin ka ahaa, nin oo Quraysh u dhashay ay ii sheegeen buu yidhi. Rajulku tasawaja, rajulka, imra'atan, haweenay guursaday, imra'adaasoo min Qurayshin ka ahaa. Falahawtu, aniga waan ka tagay buu yidhi, bidaalika alghinaa, heestataa baan ka tagay, wa bidaalika sawti, codka kaana waan isaga tagay buu yidhi, xataa galabanii caynii, indhahayga ilaa ay iga markaas sina gaalib noqdeen, isheediiya iga gaalib noqotayoo fanimtu, waan hurday buu yidhi aniga. Famaa ayqadanii, aniga ima soo kicin, ilaa masu shamsi, qoraxda taabashadeeda mooye. Farajactu aniga ilaa saaxibii, saaxiibkaygiyaan u laabtay. Faqaala, saaxibku wuxuu yidhi oo aniga wuxuu igu dhahayaa: maa facalta, maxaa samaysay? Fa akhbartuhu, saaxibkiiyaan u sheegay waxaan igu dhaca. Uma facaltu leylatan, haweenna sidaa ayaan sameeyey, leylada uqraa ee kale, mithla dalika, ficilka mathalkiiyaan sameeyey. Faqaraytu, aniga waan baxay, fasamictu mithla daalika ayaan maqlay. Faqiila, waxaa la yidhi, ilaya aniga mithla maamaladii mathalkii yaa la yidhi, qiila aniga qiila la yidhi maaga lii aniga hore liigu yidhi. Fa samictu, aniga waan maqlay, kamaa sidii ana u maqlay, samictu aan maqla aan u maqlay, xataa galabadnii cayni, ishayda ilaa ay iga gaalib noqotay. Waa galabadnii laakiin horta sida kusaxaysa. Famaa ay qadanii, aniga ima soo toosin, ilaa masu shamsa, qoraxda taabashadeeda le ani aan kusoo toosay. Uma rajactu aniga ilaa saaxibii, saaxibkaygii aan u laabay. Faqaala, saaxibku wuxuu yidhi lii an wuxuu ii yidhi: maa facalt, maxaad samaysa? Qultu, waxaan dhahay buu yidhi: maa facaltu shay, shay ma aanan samaynin. Qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fawallaahi, ilaahan ku dhaartay, maa hamamtu bacdahumaa, marateenka bacdigooda, bisuun, wa xumaan ma aanan doonin buu yidhi, mimaa maladiina xaal uu ka ahaaday yacmaluhu maaga ahluljaahiliyati ay samaynayaan, xataa akramaniy allaahu, ilaahay binubuwatihi, ala nabinimadiisa ilaahu igaga karameeye buu yidhi. Su-aasha 19aad: kayfa, sidee baa, kaanad maciishatuhu, nabiga noloshiisii ay ahayd sala allahu calayhi wasalam, maciishadaasoo qablal bictati, soo saaridda horteeda ahaa? Nabiga inta nabi aan laga dhigin noloshiisa sidee bay ahaatay? Jawaab: kaana nabiga wuxuu ahaa yaakulu mid cunaya ayuu ahaa, min camalihi, nabiga shaqadiisa xaggii ka cunaayo. Walam yarith nabiga min abiihi, aabihi xaggiisa, shay-an, soo qadarka ma dhaxlin, ilaa amatan, addoommay mooyaano. Falamaa balaga, nabiga mablagan, heer markuu gaaray, mablagoo yumkinu nabigu uu awoodayo an yacmala, nabiga inuu shaqeeyo, kaana nabigu wuxuu ahaa yarca, nabiga alghanama, ari mid raacaaya ayuu ahaa, liahli Makata, Maka ahalkeeda u raacaayo, calaa qaraariidha, shilinyaalna markaasna ku raacayo, lacag yar waa. Wamaa min nabiyin, nabi ma jiro buu yidhi, ilaa hadduu jiro baraca nabiga haa ganamtiiyuu raacay, kamaa aqbara saadiqu, midkii runta badnaa sida uu ka qabrayba, saadiqaasoo almasduuqu oo loo rumeeyey runtiisii u ah. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam maciishadiisa qabla albictha waxay ku tiirsaneed nabiga ugu shaqaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Eelo Maka maruu ari u raaca iyo mara ganacsi uu xoolihii Khadiijo uu ku sameeyo, taabay nabiga noloshiisa ku tiirsanayd calayhi salaatu wasalaam, uuna ka qoodan jiray. Waa ya taasaa maciishada nabiga ay ku tiirsaneed oo uu nabiga Ka quudin jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga qabla nubuwa wuu shaqaysan jiray, bacda nubuwata nabiga waa shaqaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu ma ahayn nabi meel iska fadhiya aanan shaqaysanin, nabigu muunan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Bacda nubuwati wa risaala nabigu wuu shaqaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo waa tii xadiidka Bukhaari uu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Jucila risqii taxta dilli rumxi." Risqiga waxaa la yeelay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waranteyda harkeeda la yeelay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasoo markaasna micnaheeda uu yahay macnaha aniga noloshayda inteeda badan waxaan ka noolaadaa ayna ku tiirsan tahay gaalada xaggooda wixin ka soo qanimisto, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa haadaa racyigan min baaligi alxikami, xikamta midda ugu xeelka dheer xaggiiyu ka ahaa oo ariga la raacayo ah. Fa ina alinsaana, insaanka, ida starca, insaanka alganama, ari haddii uu raaco, adcafa albahaa'imana ah ganamta, sakana qalbuhu, insaanka qalbigiisa waxaa xasilayso alra'fata iyo walludfa ayaa xasilayaa. Taraaxuman liajli taraaxumin, naxariis dalab awi ayna u xasilayaan. Waa asakana qalbahu alra'fatu iyo walludfu. Fa ida intaqala insaanka min tilka aricaayati, ari raacida taa oo ah xaggeeda haddii uu ka guuro, ilaa ricaayati lkhalqi, khalqiga aa ilaalintooda uu u guuro, kaana insaanku wuxuu ahaanaa fii acdali alaxwaal, xaaladaha midda ugu dhexdhexaadkanimada badan dhexdii u ahaanayayo. Acdal axwaal buu ku sugnaanaa oo waxaa weeyaan xikmad weyn baa ku sugan qofka markaasina ariga inuu raaco, xikmad weyn baa ku sugan. Oo eri wax dhib badan waa mid orod badan iyo amba la ilaalin karin iyo mid naafira ah iyo ay isugu jiri jiraan. Oo maca daalika haddana waa xayawaanaadka xayawaanka ugu liito waa. Adiga markaas waa dila aad tiraahdan laf baa ka jebinaysaa. Magaalnimadu ku guulisay marka wuxuu u soo banaanaa ninka noocaasi ah inuu markaasini waxa weeyaan khalqi inuu markaas inuu ilaaliyo usoo banaanaya. Walamaa shaba, nabigu markuu barbaaray, kaana nabigu wuxuu ahaa yatajiru, nabigu mid ganacsanaya ayuu ahaa. Wa kaana shariikahu, nabiga midkii la wadaagaya ganacsiga saa'ibu ayuu ahaa, saa'ibku ibnu abi saa'ib, saa'ib aabihiisa inankiisa ah, saa'ibkaasoo almaqzuumiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Wa jaa'a saa'ibhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimid yowma alfatxi, furashada maalinkeedii u yimid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Marxaban, soo dhawaasho ayaa biakii, walaalkayga u sugnaatay, iyo wa shariikii, aniga saaxiibkay. Yaa uraaxibu marxaban biakii wa shariikii ayaan soo dhawaynayaa," saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa aydan naqashada kaana saa'ib wuxuu ahaa yadhabu, saa'ib mid tagaaya ayuu ahaa, bitijaarati, ganacsiga la tagaayo tijaarado likhadiijata, Khadiija u sugnaa. Kaana nabigu wuxuu ahaa yadhabu mid taga ayuu ahaa nabiga bitijaarati, ganacsi la tagaayo tijaarado, likhadiijata u sugnaa, ila Shaami, Shaam intay ka ah. Marka nabiga hantidii Khadiijo uu la tegaa calaa juclin maa cudun ujro macaadiyuunane la tegaa, jucligoo yaaqudu nabigu jucliga u qaadanaya. Fakaana nabigu wuxuu ahaa yaakul mid cunaya ayuu ahaa nabiga min natiijati camalihi, nabiga camalkiisa natiijadiisa mid ka cuna ayuu ahaa. Maamahaybaa huwa maaguba awalu xilfin, isbahaysigii ugu horeeye ahaa, xilfigaasoo shaaraka nabiyu, nebiga uu ka qayb qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilfigii ugu horeeyeyoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb qaatay muxuu ahaa? Huwa xilfiga xilfulfuduuli ayuu ahaa. Wa kaana alxilfu, macnaha isbahaysiga, heshiiskii. Wa kaana alxilfu wuxuu ahaa qabla almabcati, soo diridda nabiga la soo diray.
Ka hor ayuu ahaa, bi 20 sanatan, 20 sano ka hor ayuu ahaa. Fii shahri Dilqacdati, Dilqacda bisha la yidhaahdo waa bishii Sagataale dhexdii ayuu ahaa. Aada bisha maanta maraysa 23 maraysa. Wa kaana xilfiga wuxuu ahaa bacda xarbi lfijaari ayuu ahaa, dagaalkii la magacaabay xarbulfijaar bacdigii ayuu ahaa. Biarbacati ashhurin, 4 bilood kadib ayuu ahaa. Falamaa rajacuu, labadii dhinac wada dagaalamayay markay wada laabteen, can xarbi lfijaari ay ka laabteen, waa gaalade, tadaaco waxay isugu yeereen qoomka alxilfa, isbahaysi iskugu xilf dheh, lixilfilfuduuli isugu yeereen. Wa taxaalafuu, qoomkii way wada dhaarteen. Wa tacaaqaduu, waa ay wada ballameen qoom, allaa yajiduu qoomka bimakata, fii Makata, magaalada Maka dhexdii, madluuma mid la dulmiyey inaanaana lagu helin, madluumka min ahlihaa, ehli Maka ka mid ah, oo min gayrihim, ehlu Maka geerkooda ka mid ah, min saa'iri nnaasi, dadka baaqigooda xaal uu ahaaday geerka, ilaa haddii ku helaanba qaamuu qoomka macahu, madluumka miciisa inay istaagayaan bayna ku wada ballameen, ay ku wada dhaarteen, xataa turadda ilayhi, madluumka xaggii, madlamatu, wixii laga dulmiyey ilaa lagu celiyo. Waqad xadara haada alxilfa rasuulullaahi yaa xaadiray sala allahu calayhi wasalam maca acmaamihi, rasuulka adeeradiisa macooda ayuu xaadiray. Wa qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam bacda risaalati, risaalada bacdigeedii wuxuu yidhi: laqad shahidtu, waxaan xaadiray, fii daari Cabdillaahi ibni Judcaan xilfan, heshiis ayaan marka aniga aan xaadiray, xilfigaasoo maa uxibu, aniga aan jecleen, anna lii, aniga, bihi ay badalahu, xilfiga bedelkii, cumuuru nicame, nicmooleyda kuwooda markaasna gadgaduudan inay ii sugnaadaan ku bedel qaadanaynin. Waa geelaha kuwooda gadgaduudan, waa Carabta xoolahooda waxa loogu jecel ka badan yahay, waa min anfasi amwaalil carab. Waa walow duciitu aniga bihi, xilfigaa, fil islaami haddii liigu yeeri lahaa, laajabtu, xilfigaas waan ajiibi lahaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mataa goormaahe tazawaja nabiyu uu guursaday sala allahu calayhi wasalam Khadiijata uu guursaday? Tazawaja nabiga haa Khadiija ayuu guursaday, walxaal ayuu guursaday huwa nabiga ibnu 25, 25 sano inankeeda uu yahaa. Wa kaana nabiga wuxuu aha yatajiru, mid ganacsanaya ayuu ahaa, maala Khadiijata, ku ganacsanaya Khadiija xoolaheeda. Falamaa ra'ad Khadiija, markay aragtay, ribxa maaliha, Khadiija maalkeeda faa'iidadii markay aragtay, surad Khadiiju bilamiini sala allahu calayhi wasalam aa lagu farax geliyey. Wa arsalad Khadiija ilayhi, nabiga xaggiisa ay markaasan risaalo usoo dirsatay, taqdubu Khadiija xaaluhu nabiga iyadoo linafsihaa, nafsadeeda u dooranayso. Gabar saaxiibadeedii markaasan ay soo dirsatay arrimaha inuu nabiga ay kala hadashaa. Wa kaana sinuhaa, Khadiija da'deedana wuxuu ahaa naxwo 40, 40 naxwigii ayaa markii xilligaa da'deeda ay ahayd. Wa hiya Khadiija duu xasabin, sharaf mid u saaxiib ah weeyaan, wa nasabin, abtir mid u saaxiib ah weeyaan. Xasab iyo nasabkaasoo fii Qurashin, Qurash dhexdeedii ah, wa awsacahum, Qurash mid ugu ballaaran waa maalan, xagga maalka. Faqaama alamiinu, amiinkii yaa istaagay sala allahu calayhi wasalam maca acmaamihi, amiinka adeeryaashiisa macooda ayuu istaagay, xataa dakala nabiga calaa cammihaa, Khadiijo adeerkeeda ilaa uu u galay, Camru bnu Asadina ah camku ah. Faqadaba nabiga haa Khadiijo minhu, camka ama Camar xaggiyuuna ka doontay, biwaasidati cammihi, nabiga adeerkiisa haa u dhexintiisa qabidiyuuna ku doontay, Abi Aalibin, Abi Aalibna ah waa. Fazawaja nabiga haa Khadiija ayuu guursaday. Fazawaja, waxaa zawjeeyey dheh, haa Khadiijo waxaa zawjeeyey.
Camuhaa, adeerkeeda ayaa markaasina nabiga ku duujiyey calayhi salaatu wasalaam. Waqad qadaba Abu Daalibin fi dalika alyawmi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.